Oon tuugo lahayn ciidankii joogay ururi waayo aadika idin imaan karo. Waxaas iska ruwaayad wey, waa inaa ka yeelinina, waa iska dhiga, waa dhaar dhaar aan macno keenayn weeye. Marka waxaan leeyahay ciidan samaysda adinka naftiina difaacaya sharafkiina, maan ciidan Hawiye kula dushiin. Ciidankaad leedihiin maana ciidan kale ku kordhihi. Sawtii aan ka hadlay islaantii oo Godin Labe joogto oo biyo la'aana qola hiraha waxay qabsatay meelahan Afgooye agaarkiisa beeraha. Marka waxay dhahday cambe iyo qumbe iyaa loo keena saafka loogu shubaa habar indhoolahay ahayd. Taase macaana, bismillaahi raxmaan, xaggee laga keena? Saa layidhi koonfur aa laga keena. Idir ciidan ma jiraa? Saa layidhi xoogaa guutaha jirta, mid kuwa kale ha loo kordhiyey dhahda ma fahan. Marka ciidan kala kororsadhaan idin leeyahay, ma fahan, kororsadhaan idin leeyahay. Ree Koonfur Galbeed anigu maahay nin tolkiisana iyo Hawiye nacab, laakiin horta Hawiye qashinka hoos yaala iska haaw. Qofku waa inuu gurigiisa hagaajiyaa, soo ma? Biyaamyadan iyo taangiyadan iyo baabuurtan xabadu karin Yuusuf Kaba ku tukaday hanooga dhociyaanada, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma been baan isu sheegayn? Maahan. Qofku waa inuu waaqa, anigu waaqahan ka hadlaa, kama hadlo qiira Jabaanka iyo waxaa nafteydu leedahay. Nafteydu waxay leedahay waa inuu Hawiya dadka hogaamiyaa, waa inuu boqortooyo ahaadaa, laakiin suurtagal ma, laakiin suurtagal ma abaad.
Aad iyo aad.
Yacni caqligu waa inuu kuu shaqeeyaa. Tusaale, haddaad Yurub timaado amaad Maraykan timaado, laysan la'aan gaari ma wadi kartaa?
Maya.
Dowladnimadu waa laysin. Gaarihan laysin la'aan gaari sababta laysinku waa inaad barataa, waa inaad horta kuwa sharciyada barataa ee waddada lagu marayo, kadib waa inaad barata garaystaa. Dowladnimaduna waa sida.
Aad iyo aad.
Dadku waxaan raasaa inay wax fahmaan. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf. Waxaan rabnaa walaalayaal Yuusuf inaan u duceyno. Wuu hergebsan yahay walaalkaasi Soomaaliyeed oo waddaniga ah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa in ducada aad siisaan oo si fiican loogu duceeyo. Annagu waxaanu leenahay Rabbulcaalamiin caafimaad dhammaystiran ha siiyo walaalkeena Yuusuf Wadani, oo ma arkayse macnihii codkiisi aan idinku cusbayn in badanna wadaniyadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo xaqa baadi goobay kana hadlay. Marka ma arkayse Soomaalida oo dhan sida Yuusuf Wadani oo kale hadday noqon lahaayeen, waxaan aaminsanahay horumar baa la gaari lahaa. Cornel Gele ayaa qad ku jira. Cornel Gele, su-aasha daqiiqan ku weydiinayaaba, hubkan Hawiye uu la soo degay ma qarannimaa loola soo degay mise in qolyo gaara lagu weeraro? Maxaad adigu aaminsantah?
Alo.
Alo.
May maqashaa?
Ku soco.
Mawduuc inkastoo aan firin shaqana waa ku jiraa, roob mihigaan way da'ayaan, wuu da'ayaaye. Iitaawo mawduuc hadduu yahay kan doorashada, hadduu yahay weerarka weli.
Su-aasha way fududahay, dhegayso. Hubkan Hawiye uu la soo degay, taangiyada wax walba leh, BM-ka, ma qarannimuu ula soo degay inuu qarannimo ku difaaco mise in qolyo gaara uu ku weeraro?
Haddii hubkan Hawiye la soo degay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, haddii uu noqdo hubkan hub qaran lagu difaacayo, Israa'iil iyo Falastiinna way heshiin doonaan. Reer beesha uu leeyahay hadduu noqdo, Israa'iil iyo Falastiinna way heshiin doonaan. Bariga Qudusna Israa'iil way ka bixi doontaa, xuduuddii 1967-dii ayay dib ugu noqon doontaa. Falastiina dal bay noqon doonaan, inkastoo dalba ay yihiin. Anigu malahayga u malayn maayo in qaran dhan dhaqaale, dhan handadaad, maxaan ku idhahdaa, cagajugleen iyo waxyaabo kale. Waxaad moodaaba ma aaminsana marka baarlamaanka dhexdiisa in 275 iyo 53 oo aqalka sare ah Soomaaliya oo dhan inay yihiin ma aaminsano. Ra-iisul wasaaraha Soomaali kale inuu ka dhashay ma aaminsano. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaali kale inuu ka dhashay ma aaminsano. Keli waxay aaminsan yihiin whatever ayaga gacantooda markii xukunka gacantooda uu soo galo, ninkii ayaga wixii qalad ah, waxaan waa qalada idinkama yeelin ninkii yidhaahdana.
In ay u caga jugleeyeen ama dhiiggiisana waa u xalaal, shakhsiyadiisa waa u xalaal, reerkiisana waa u xalaal. Markaad Soomaalitaa way isku fahantay, loomaba joogo, tagay maalmahoodii, waxaa timid marxalad cusub. Hubkan haddaan kaaga jawaabo mar labaad, haddii anigu caawa aan ku yidhaahdo dhurwaay gaajaysan ayaan hilib ku rartay, hilibkana ma ii badbaadin, adigu makaa ma iga yeelaysaa? Waa may. Hubkan danti ayagu ay leeyihiin ay ku fulsanayaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa, Gaylan maanta waxay sheegtay warbaahinta Gaylan Media in ciidan 3000 gaaray Shabeellada Hoose loo wado, la diyaarinayo oo baraabal rabo doorasho in lagu qabto haddii Lafta Kalena ay isfahmi waayaan. Midda kale, hubkii Puntland la soo degtay iyo kii Dhuusamareeb ay Dhuusamareeb aan dhihin Cabudwaaq, reer Cabudwaaq gacantooda uu galay, waxay ku soo dareen in Etoobiya ay hub keentay Baydhabo. Yes, way keentay, waana sheeganaynaa. Waxaan u haysanaana inaan kula dagaalana cadowga nooc walba isugu jira, kan iisoo shaar dowladaynayo iyo kan anigu rabo maanta. Marka hubkan hadda waxay ula soo degeen wax kale ma ahan in guutooyin la geeyo, baddan ay dooman ka saaraan, wadadan lasoo mariyay Shabeellada Hoose, Baraaba afduub lagu sameeyo, gudoomi madaxweyne ay meeshaas ku doortaan, madaxweyne ku-xigeenna ayna degma ka deganeen gobolkaana ay meesha ka soo saartaan. Haddii Lafta Garan uu noqon waayo yes man. Laakiin yes, Lafta Garan ma aha nin yes man ahoo, waa nin macangag ah, mujaahid ah oo yaqaana sida loo dagaalamo, oo af adag aad iyo aad, indhihiisa ay shidan yihiin, aan loo meerin karin, habeen iyo maalin kala yaqaano, xumi iyo sami kala yaqaano, Digil iyo Hawiye kala yaqaano, Digil Mirifle iyo Hawiye kala yaqaano, Daarood iyo Dir kala yaqaano, Islaam iyo gaalna kala yaqaano, kan uroon iyo kan u fiicanna kala yaqaano. Dhulku waa Soomaali. Soomaali waa hal dal, laakiin waa kala deegaan. Soomaali waa hal dad, laakiin qabiilaan baarlamaanka u kala fadhinaa. Ustaadow, xageen kaa helaa gobonimo? Waa isgarab yaac.
Waay, hubkan haddii marka macnihii loola soo degay qolyo gaara in lagu weeraro, Hawiye ma ku qabsan karaa hubkan macnihii inuu ku weeraro Digil aw Mirifle uu ku qabsado?
Taliban baa Maraykanka ku qabsan waayay Afghanistan, asagoo indhihiisa u jeeda ayuu taangiyadii ka soo cararay iyo gawaaridii waaweyneed iyo BM-yadii iyo hubkii diyaaradihii wuu kaga soo tagay halkaasi. Taliban intay dib u qabsatay ayay farsamaystay, hawada gelisay, way wada shaqaynayaan hadeertaan. Adigu ma kula tahay hubkii Maxamed Siyaad Barre markaasi ka tagay oo isugu jiray BM-yo iyo hub waaweyn ayagoo gacantooda ku jiro, xuduudka Etoobiya iyo Kenya ay soo taabteen, ayaa ugu dambeyn maalin cad Xamar ayagaa u kala saftay banooniga waqooyi iyo koonfur magaalada Muqdisho uu kala degay? Aad ogeed 94-kii wixii ka dhacayna waad aragtay. Reer reer kale maquunin karaa ma jirto. Nuclear hadday soo qaataan iyo biological iyo hydrogen, Digil Mirifle kuma qabsan karaan. Anaa kuu sheegay, waa hub gacanteeda soo geli doono, siyaabo walba ha ku soo gale.
Waay.
Dee anigu daalim ma ahay, dadna weerar kuma ahay. Dee ninka aniga hub ila soo doonto, qarannimada aniga igu soo shaar gashado, dee igu soo dowladeeyo, shaar dowladeed iisoo qaato, asagoo ulujeeda kala damacsan raadinayo, madaxweyne ku-xigeen iyo nin yes man ah wixii laga samaysto, iyo ninka maanta ra'iisul wasaare ah Puntland, ninka maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah Jubbaland markuu joogay shalay tole wuxuu lahaa Jubbaland ayadaa waxeeda xor u ah, ayadaa qabsanaysa doorashadeeda. Puntland waa kaa kuma dhacan, ma tegi karaan. Hirshabelle in adeerkooda, in adeerkiisaa joogo, Galmudug in adeerkiyaa joogo, wixii xun baxaa iska ka soo hor Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedan maahan Koonfur Galbeed yesterday 1992 91, way bedelan tahay xaaladda, tagay maalmahoodii, waxaan joognaa marxalad cusub. Marka naguma qabsan karaan ustaad, cid cid kale maanta maquunin karaysaa ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya waan ku jirnaa, ciidankaan ku jirnaa, dee waa la kala safan hadhowna mas-uuliyadda. Dee dagaal weeyaan, dagaal hadduu yimaadana dee mas-uuliyadda waxaa qaadi doona ninka maanta loo dhaariyey Soomaaliya, asagaana waxaan falkinaya. Anaga dagaal ba Ilaah baan garanaynaa, dagaal baan garanaynaa, niyo dal iyo dibadna waan taageeranaa maamulkeena.
Waaya, laakiin ma arkayse macnihii haddii hubkan qarannimo aan loola soo degan, isla markaasna aad leedahay Digil iyo Mirifle kuma qabsan karaan, maxay natiijada noqonaysaa marka?
Natiijada waxay noqonaysaa isbahaysiga dooxada Jubba ayaa Kismaayo ku fashilmay kadib markii Barre Aadan Shire, Bari Hiiraale iyo Goobaanle ay weerar ku soo qaadeen. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii Kismaayo uu kusoo hungoobay. Ya Muuse Suudi Yalaxow ayaa hubka laga dhigay markii maxaakiimta Islaamiga ay xoogga ku qabsadeen guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Cusmaan Xasan Cali Caat ayaa lagu soo sheegay. Tii unbay noqonaysaa, dee lagu kala tagaa, qiyaamihii isla aadaya iyo samadaana noo qaacaysa, cirkaa noo casaanaya. Xaggee u socdaan? Dee aniga gacanteeda la soo gelinaya, kala barna Shabaabaa qabsanays, kala barna ninkii lagu dulmiyo. Innii xaramtu dulma nafsi ayuu Ilaahayna leeyahy. Ninkii lagu dulmiyo, dee dulmiga sidiisaba dee ma guuleysto. Ninka dulmiga ku socda ma guuleysto. Xasanna ma guuleysanaya, dulmiguu ku socdaa, reerkiisa uu soo kicinaya. Ya mar Farmaajo waa Mareexaan ninkii yiri ayaa daraadna dhashan waa dhashii Itoobiyaanku uu yiri. Nin Digil Mirifle u dhashay Oo idaacad ka hadlayn xilka waa laga qaaday, waad aragtay. Kii kalena weliba uu taagan yahay oo daraad caytamaya. Waa qabyaalad cad aan geed loogu soo gamban, waa qabyaalad cad aan geed loogu soo gamban. Hirshabelle in adeerkii baa fadhiya, Galmudug iyo haafkeeda in adeerkii baa fadhiya, Jubbaland ninkii asaga uu taageersanaa ayaa fadhiya, ra-iisul wasaaraha meesha u fadhiya, waad og tahay 16 sano oo joogaa ninka. Marka waxa u cad waa Koonfur Galbeed, degma ay ku magacaaban yihiin gobolkan ma jiro. Shabeellada hoosaa loo ordaya in Banaadir lagu daro, wax kale ma aan hub la soo dega dheh, hydrogen iyo bam nuclear iyo maxaan ku yidhahdaa waxaa doontin keensada dheh iyo BM. Adduunka dagaal laguma bato, xabad magac ma taqaan. Hadda meeshii la aadiyey ninkii madaxweynaha hadda meeshii la aadiyey leefataa xabadda ninkii madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyey hadduu maanta BM la soo degayo oo weliba hadda Shabeellada Hoose Gaylan Media gala ka dhegeysta uu hadda 3000 ciidan u diyaarinayo, dee waa la isku adduun iyo aakhira beeli doonaaye, mabda' la'aan ayay geeriyoon doonaan dhankoode. Dhankeenana waxaan leenahay adqaahum qatalnaa fi ljanna adqaahum fi nnaar. Ha nin dhulkii ku dagaalamayo oo dulmi aanan rabin ayaa la dulminaya oo wax kale looma socdo. Doorashadii Jubbaland shalay Farmaajo ku xumeynayo wuu tagay, wasaaraddeena arrimaha gudaha ayaa xumaatay, Farmaajona faragelin ku sameeya ma ahan ayuu ku haya Xasan Sheekh markuu mucaarad ka ahaa. Koonfur Galbeed dhiig ayaa ku daatay. Koonfur Galbeed markuu dhiigga ku daadanaya Lafta Gareeno ula jeedaaye 2013-kii yaa Shariif Xasan dambiil noogu soo ridiyo noogu keenay meesha Koonfur Galbeed, anagoo lix gobol u dabaaldegayno. Wiilka Mareexaan maanta Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka ka ahna, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa, Madow Nuunow iyo asaga Koonfur Galbeed lix gobol hogaaminayeen. Daarood iyo Digil Mirfa way u dhamaayeen dhulkaane haddii runta laga hadla, iyo Soomaalida kala degan iyo Banaadir iyo Baraawaan iyo maxaan ku yidhahdaa Soomaalida kale iyo Hintira way u dhamaayeen saddex degadood, Marka iyo Baraab iyo Kismaayo ku xisaabtamayn. Markuu madaxweynaha noqday 2013-kii, 12-kii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo keenay Shariif Xasan oo dhiigga ku daadinaya argada magaalada Baydhabo ilaa Afridhoodka meesha maxaan ku yidhahdaa shaneemada ku taalla jalaatada lagu iibiyey ilaa iyo ADC da Itoobiyaanka ay gacantaa ku doorteen. Malaaqshur soomaha ninka geeriyooda maanta Ilaah u naxariistee taangii hor fariistay Itoobiyaanka. Ma Xasankii baa anaga maanta noo soo shaar bedelinaya? Xasan kale cusub ba. War dadkan iska dhicis, ninkii iska dhicay adduunka ugu jeclayeen. Wallaahi ninkii iska dhici Lafta Gareen xaqa uu ku taagan yahay. War dad yow Digil Miriflow, kabaqaadnimada waxay ninkii kabaqaad noqdo salkiisa iyo gambarkiisa wuxuu noqonayaa gunnimo, gunnimo ku noolaanaya. Hubka iska daayay hadday ciidankoo dhan Xamar wixii jooga ay Shabeellada Hoose soo geliyaan, dee in la isku baabao unbay noqonaysaaye. Digaagad qoorqabad bii kuma cabayso. Dee xabadda magac mataqaan hadda meeshii la aadiyay leefata. Ilaahay geerin cidna gaar uguma dhigin. Xageen kaa helaa gobonimo? Waa isgarabyaa ustaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Geelle oo ma arkaysa ka mid a dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo ma arkaysa malaayiinta ah oo stuudiyaha inoogu warramayo barnaamijkeenna Sheegadee, oo ma arkaysa hubkii maanta degay tiradooda aan idinla wadaagaynay sirtaasi oo aanay jeclaysan Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa.